Wararka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la soo werinayaa in wiil dhalinyaro ah dil loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkan ayaa waxaa ka dambeysay haweeneydii oo asiga qabay, taa ay dilkiisa u adeegsatay toorey. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Sambuuse, kaasoo dilkiisa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilka kadib laamaha ammaanka ayaa gaaray goobtii faldambiyeedka ka dhacay, waxa ayna ka qaadeen meydkii wiilkii Allah u naxariistay Khaalid Cali Sambuuse, taa oo la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa sida goobjoogayaal ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Halkaasna laamaha ammaanka baaritaano kooban ay ka sameeyeen uma suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan haweeneydii ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ah Allah u naxariistee Khaalid Cali Sambuuse. Mana ahan markii ugu horreysay dhacdooyin caynkaana ay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mana ahan markii ugu horreysay ay dhibaatooyin caynkaana ay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa laba gabdhood ee walaalo ah kufsi wadareed loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dilal ayaa ka dhacaan magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Laascaanood ayaan weli ka hadlin dhacdooyinka isdaba xiga ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.